Saddex maxbuus oo dhowaan laga sii daayay xabsiga magaalada Laascaanood ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dhallinyarada beesha Maxamed Muuse Urusug ay ugu qabteen munaasabad soo dhoweyn iyo maamusid isugu jirta. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Saddexda maxbuus oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka warbixiyey xaaladii ay kusoo mareen xabsiga magaalada Laascaanood, isla markaana waxay ugu mahadceliyeen dhammaan xubnihii ka qayb qaatay sii deyntooda, gaar ahaan Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iyo garyaqaan Cali Siciid Jaamac iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waashii ka dambeysay hawsha iyada uu ku jiro Garaad Kulmiye, garyaqaan Cali Siciid Jaamac iyo xukuumadda baanu aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta codka ballaaran ee nalagu soo dhaweeyey xildhibaanada, odayada, dhalinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, intaba uga mahadnaqayna. Aada baa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aana soo dhaweysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan ka warrano xagga jeelka iyo halkii aanu gallay, rag baan ugu tagnay halkaa, rag wax walba leh, waayeel leh, dhalinyaro leh, mid xanuunsanaya leh, mid caafimaad qaba leh, aanu halkaa ugu tagnay. Raggaasu waxay u baahan yihiin in laga shaqeeyo soo dayntooda. Waa rag meesha ku raagay oo annaga naga horreeyey in badan xidhnaa, oo kuwa dhaawaca leh, kuwa baraleyso iskaba yaalle. Raggaa waayeelka iyo dumar, dhalinyaro, dowladda intaba in laga shaqeeyo oo raggaa meesha si looga soo dayn lahaa. Intaa kadib halkan waxaan uga mahad celinaynaa waashii ka dambeysay hawsha iyada uu ku jiro Garaad Kulmiye, garyaqaan Cali Siciid Jaamac iyo xukuumadda baanu aada iyo aada ugaga mahad celinaynaa.